Dadka ma ku wada jeclaan doonaan, waa inaad okay ku noqotaa. Qaar waa ku jeclaanayaan, qaarna way ku nacayaan. Cadowgaaga waxaa lahay horumarkaaga ku dil, dhoola cadeyntaada ku aas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaantiin meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa Super Woman, YouTube channelka daawanaysaana waa Ayaaniita Official. Waxaan leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Maasha Allah, alxamdulilah, isku soo naqad wanaagsan, maalin kale oo qurux badan. Maanta ama caawa waxaa inoo wadaa video cusub. Videogeena intaan u gudagelin ka hor, dhammaantiin waxaa idin leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan insha Allah. Ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqi iyo caafimaad Ilaahay aan ugu gaarsiiyo. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isdhaan, "Ayaaniita maxaa ka qaldan? Ciid wanaagsan maxaa waaye? Ciid waaba lasoo dhaafay, maalmo badanaa laga joogaa." Anagoo hal maalin idinka dambeyna aaba isbuuc miya 5 maalmood meelahaas ka joogna oo maleyna, wallaahi ma ogi. Soo marka horta dhammaantiin waa idin mahadcelinayaa. Waxaa idinkugu mahadcelinayaa sida wanaagsan aad iila socotiin, sida qiimaha badan aad gabadhiin u jeceshihiin. Haddii ahaan lahayd Snapchat, Instagram, haddaa TikTok video soo dhigo, WhatsAppkayga dad soo raadiyey, "Ayaaniita waa ku weynay, meeshaan update ka taa TikToka." TikTok waxaa laga yaabaa videoyaalo horay oo drive iigu jiray inaan soo dhigo ama videoyaalo private iigu jiray. Soo marka meeshaan ku maqnaa inaan idin sheegaa rabaa. Sidaa wada ogeedeenba, maalmihii waxaa lagu jira kheyrka badnaa ee 9-ka maalmood ee Carafada. Soo sidaa hore idinkuu sheegay video ugu dambeeya, waxaa idin dhahay ka faa'iideysta Ramadaanka, waa inaa soonnaa, waa inaa mataqaanaa ka faa'iideysanaa 9-kan maalmood, laga yaabay sanadka dambe inaan aniga gaarin. Soo marka sidoo kaleento dadka badanaa waxay ugu soo mention gareynayeen, haddee TikTok aan leed ama Instagram ahaan leed, meel walbana Snapka igu soo diraayeen videoga aan isla sameynay Asad Xaajiyo. Waxay ahayd videogii ani ahaan ugu saameynta badnaa, maa dhihi karaa 2022-da video ugu saameynta badnaay uu ahaa oo lagu soo mention gareynayay, meel walba lagu keenaya. Ayaaniita dhanka mataqaana haasaawa ama shukaansiga aad iyo aad ugu fiican tahay. Run ahaantii horta aad iyo aad aa umahadsantihiin. Dad badan oo waxaa arkay ammaanayo, dad badan oo videoyada qaadanayo oo TikTok igu soo mention gareynayo. Sidoo kaleento maalintaas waxay ii ahayd aniga maalinta lixaad oo aan soomanaa. Maalintaas markaa video soo duubna kadib xaafaddaa iska imaadanay. Xilliga bacdul afur xaafadda imaada, banaankaa kusoo afuray. Markaa xaafadda imaada kadib salaada dukaday, cunto ma cunin. Yar markii adi oo habeenkii 3 saac camal markaa la gaaraa xoogaa cunto cunay. Soo habeenkii wax yar waxaa dareemaya xanuun yar. Waa markaa qubaystay oo yacni cishaha iska bixiyey, waa seexday, alxamdulilah. Markaa seexday, subaxii waxaa lasoo kacay salaad subax markaa dukanayay xanuun oo saa'id ah. Marka waxaa is dhehe xalay ma suxuuranin, saas darteeda kasto wareerkii wax kuu keenaya taas waaye. Soo marka anuu taas is dhahaya waa iska sii seexday. Markaa salaada dukaday 4 saac camal markii aheedaa soo kacay, anoo wareeraayo, aan dhan meel layga imaada kaseenin. Sariirta inta inaa ka degta markaa rabo meesha derbiga waxaa is dhooya, may maxaa daaray sariirta maba ka degos, derbiga maa dhusnay, may maxaa ku daaray, maxaa waaya sariirta meesha laga degan? Taleefonkaa shiday, ilaa weli meesha aan u socdo leeb ila socday. Marka dambe waxaa dhahay Maariya ay soo wacday. Maariya anoo la hadlaayo, Maariya waxaa ku dhahay, ma hadli kari, ani waa xanuunsanaya, tabcaana ahay. Soo marka matagaa afkiisa dhaafooyo, soo waa mahadsan tahay, intaan ka badan masii hadli kari. Maariya waa yaabtay. Ifraaxay soo wacday. Ifraaxay, Ayaaniita way xanuunsan tahay, xaafadda ugu tagay dhahday. Albaabka xataa ma iska furi waaye ani. Kadib waa soo baxay, biyaa cabe, Ramadaankii iska furay, biyaa cabe. Hooyo soo wacday, hooyo maanta waa xanuunsanayo, waxaa dareemaya inaan wanaagsanayn. Hooyo waxay dhahday Ramadaanka iska fur. Anuu rabina haddana iska furay. Soo maalintaas waxaa is dhahay, maalinta maanta waa dhimo rabtaa, waba adoo sooman iska dhimo. Haddana nafta bay siin weyse, waa sii wadi waaye. Biyiyaa cabee. Markaa cabe kadib aad iyo aad xanuunsan. Horta xanuunkaas waa ka sheekeyna haddaa dhawo, qiyaas ahaan maku cabiri kari cabir. Soo xanuun aad iyo aad u daranaya qabtay ilaa iyo muddo 4 maalmood. Maalinta ciidda oo Soomaaliya u ahayd xataa waa xanuunsanaa. Alxamdulilah, maalinta anaga ciidda noo ahayd xataa waa xanuunsanaa, laakiin sida hore waa ka fiicnaa. Heer aa gurigeyga kasoo tagay oo guri Ifraax iyo guriga Maariya udhexeeya intaa xanuunsanaa. Iyagana intaa ugu mahad celinaya. Waxaa waaye mar haddaa wadanka ay kasoo tagto, waxaa la rabaa inaad dadka dhan walaalo ka dhigato iyo waalid. Soo marka iyagana waa mahadsan yihiin, waxay ahaayeen walaalahey, soo garabkeyga ahaayeen. Hadday hani ahaan lehed, hadday Farax ahaan lehed, Maariyo, idinka badan ahayn waa maqashiin, dhegta lay ka maqashiin, laakiin mataqaanin soo maaha. Waa gabar walaashay aad iyo aad iigu dhow, aad iyo aadna aa u jeclahay, dadka ugu jeclaa Malaysia ku jirtaa. Soo marka intaas maalmood waa xanuunsanaa. Dadka badanaa waxaa laga yaabaa inay dhahaan video maxaa usoo duubeysay? Video aa duuba waxaa iigu dambeysay habeenkaas oo Asad aan video kala soo duubaay. Soo marka xanuun daranay haaye, video iska daaye.
Cunto xataa waa cun waaya. Laga yaabay inaa hadda iiga jeedin ama kastoo iga muuqata. Alxamdulilah, horta labada maalmood waa soo laabta, waa soo fiicnaay. TikTok xataa waa arkayseen, dadka Instagramka igala socday, Snapka way arkayeen, waxoogaa soo fiicnaaday. Mar walba xaaladeeda xaggay kala socdeen. So laakiin YouTube-ka ka maqnaa. YouTube-kana waxaa rajeynayaa maanta sidaa ugu soo laabtay inay tahay. Runaantii dadaa ogaa haddii meel yar laga qabto Malaysia jooga, waxaa soo jiraa waa nala sixray. Halagu sixray muxuu ma qurux banin, lacagna malihidee, maxaa lagaa sixiraa? Intaasna kaftan waaye. Horta run ahaantii been maahan. Adduunkan horta intaa joogto wax walba arkaysaa. Waxaa waay shaydaan unbaa xanuunsan. Wax walba waa inaa loo dulqaataa. Xanuunka waa inaad aqbashaa, waa inaad qaabishaa. Markaa xanuunsanaysa micnaheeda waa inaad bini aadan tahay. Adi shaydaan matid, malaa'igna matid, waa xanuunsanaysaa, qasab waay. Marka xanuunka waa inaad u dulqaadataa oo aad sabarkeeda laataa. Maalin walba caafimaad ma soconayso, maalin walba caafimaad ma soconayso. Bini aadanana waa xanuunsanaynaa, laakiin waxaa loo baahan yahay in lagu sabro. Alxamdulilah, hadda aad iyo aad u fiicanahay xaaladeeda. Ani xataa ma ogi se lii qabtay iyo meeliga iyo wax igu dhacay, ani xataa ilaa hadda ma ogi. Soo dhakhtar ma tegin. Alxamdulilah, waa iska fiicnaaday, Ilaah maadaas u sugnaatay. Soo marka haddaa rabtid inaa yacni heer sare gaartid ama meel aa gaartid, waa inaa iska dhaaftaa. Maxay dadka idhahayaan? Maxaa liga sheegoyaa? Waa cabsanayaa. Dadka saasay dheheen. Dadka maku wada jeclaan doonaan, waa inaad okay ku noqotaa. Qaar waa ku jeclaanayaan, qaarna way ku nacayaan. Cadowgaaga waxaa lahay horumarkaaga ku dil, dhoola cadeyntaada ku aas. Mar welibo aad noqoto qof adag, waa mar welibo oo yacni dadka ee yacni kusii xaasinimeeyaan. Soo marka xaasinimo bini aadan waxba makaa taraysa mar haddaa Ilaahay aaminsan tahay. Ani ahaan waxaa aaminsanahay, alxamdulilah taaganahay. Soo dad badana waxaa arkayay dhahayo, "Ayaaniita waa ku aaminsaneen, qalbiga naga jebis." Horta qalbigiisa kaaga jebiya. Ani qof ku shikaansanaya mihiye. Waxyaaba waxaa jirta aniga Instagramka iyo Snapka oo aafan iskaga soo qoro. Tusaalahaan inaa dhaho, isheeg, waxaasla weligay nin uguma tagin. Sidoo kaleeto inaa waxyaabo iska faniya kusoo qorqoro, sababtoo ah markaa asxaab badan kugu xiran yihiin Snap iyo Instagram diyaaleed, maalin walba inaa aad video inta iska duubto aa meesha dhigto, wax gooniya ama waxa cunayso kale taa meesha aad inaad dadka u soo bandhigto, wax micnaa ma sameynayso. Mararka qaar waa inaad dadka u shactireysaa. Gabdho waxaa arkaya dhahay, "Waa ku aaminay." Ani ma aamin ku dhahay, ninkeyga waa hadda waa kaa ilaashana. Sister, ama ilaasho ama ha ilaashanin, ma fahantay? Nin maalintii oo rabo inuu kaa tagay, cid bini aadan ilaali karta malahan. Anna waxaas faniya iga tahay. Soo marka waxay iga tahay le dadkaas iyo kuwa caajisin. Dadka waa inaa ku qoshiisa, waa inaa waxyaabo oo yacni ku cusub dadka dhegahooda waa inaa usoo bandhigtaa. Mana ahan waxyaabo qalad ah inaa dhaho camal. Gabdho badana arka dhahayo, "Wallaahi bilaahi talaahi, ninkeyga haddaa la hadasho meeshaada kugu imaana." Waxaa u qoray, "Sisterey, xooga anigu soo aadaysid maa asi ku edabtid." Waxyaabo saasa jirta, ani iska fani iska soo qoraya. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay run u qaateen. Dad badana arkaya oo xanaaq iyo waxaas iisoo diraayo. Sisterey, horta shantan farood ma sinno, dumarkan isku mid maahan. Nin naag qabo, nin naag qabo, anigoo ayaan haaw iska daa inaan nin naag qabo ani aa damac iga galeen. Kuwa xaasaska, kuwa oo ragga oo naago kala shukaansanaya, haddaa arka xaasas leh, waxaa damcaa inaa xaasaskooda ku diro gurigaas baadumaa dooraba mase heerkaa ka gaara. Markaasaa waxaa rabtiin. Marka intaasna iska kaftan waaye. Alxamdulilah, waa soo laabtay gabadhiin, waa idiin soo laabatay. Waxaa rajeynayaa sidaa usoo laabtay inay noqon doonto videoyaal qurux badan, haddii ahaan lahayd vlog, haddii ahaan lahayd mataqaanaa videoyaal challenge, videoyaasha nooga barateen barnaamijkeeni su-aalaha. Dad badanoo waxaa arkay mataqaanaa commentiyadii igu soo qoraayo, "Ayaa niita soo laabo, waa ku jecelnahay." Dhammaantiin waxaa idin leeyahay aad iyo aad aa umahadsantihiin sida wanaagsan aad iila socoteen, sida wanaagsan aad iisoo raadiseen. Dhammaan waxaa u mahadcelinayaa qof walba oo aan ila soo xiriiray iyo qof walba oo aan ila soo xiriirin oo laakiin YouTube-ka iga tabay oo dhahayo, "Gabadhiina xaggee ku maqneed?" Aqiiran gabadhiina way soo laabatay. Ayada xataa ma og wax ku dhacay, laakiin alxamdulilah, muhiimadda waa inaa hadda caafimaad qabaa, waana caafimaad, waa inaa caafimaad qaba, waana caafimaad qaba, alxamdulilah. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay, waxaa rajeynayaa inaad videogan ku caajisi doonin. Videogan ah ka arka haddaa ii xiisteen, haddii kaleento dhammaantiin waxaa kusoo qortiin "Waa kuu xiisnay, Allah ku caafiya." Sidoo kaleento waxaa halkan ugu ducinaya dhammaan inta qof oo muslim oo xanuunsan. Waxaa leeyahay Ilaahay xanuunkaa ka qaado, inta caafimaad qabta Ilaahay caafimaadka u ziyaadiyo, inta dhimatay Allah u naxariisto, inta mataqaanaa kurbo iyo waxyaabo kaleenta haystana Ilaahay kurbada ha ugu bedelo kheyr iyo farxad, insha Allah. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin, waa idin salaamayaa. Marba inaa video kusii dheeraado intaa videogan video waxay ku kulmi doon.
Waxaa idinkaga tegaa bashbashii barwaaqo, caafimaad, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.